Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteedii qaaliga ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisii sama iyo sucaada Allah noogu gaarsiiya anagoo caafimaad qabno, insha Allah. Waxaan rajeynaa farxad inaa iigu ciideen. Maanta ciida waa labo, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa hilba aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah tabaarakallah ah, oo qofka ku imaado oo ku casuumi kartid, aan ku dhahay aa soo hordhigi kartid. Marka waxaa rajeynaa inaa ka heshiin, insha Allah. Waa dhadhan hilibka waxaa loo cunaaya mise cuntada waxaa loo cunaaya waa dhadhan. Marka waxa sheyga dhadhan markuu leeyahay, maasha Allah tabaarakallah, waa cuni kartaa, laakiin waxaan dhadhan lahaynin mala cuni karo maaho. Marka waa ujeediin bariiskan, yaa hilibkiisi, yaa zabiibkiisi, looskiisi, yaa ukuntiisi fuursan, yaa ansalaata, bisbaas, moos. Alxamdulilah calaa nicma, nicmada Ilaahayna siiye, alxamdulilah. Intii haysan Ilaaha siiye, intii haysata Allah u barakeeyo, anagana Allah noo daaweeya. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin, waxaa idin wadaa hilbaha aad iyo aadka u macaan badan oo maasha Allah tabaarakallah. Marka waxyaalaha dhadhanka leh aan ku darin, insha Allah, ila arkaa idin leeyahay. Soo dhaw.
Ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida ciida ciida, maanta ciid wanaagsan ciida.
Waa kana asxaabteyda qaaliga ah, weelkii aan soo diyaarsada. Meeshaan hilbihii aan kusoo diyaarsada, waa soo dhaqay hilbaha, way ii raacsiisan yihiin, nadiif oo ii yahay. Marka waa kana weelkii aan ku samey lahay. Marka hadda waxaa kusoo shubaa, asxaabteeda qaaliga ah, weelkii aan baaquligii waxaa kusoo shubay yogurt mise zabaadi, sidaa u fahmaysid, insha Allah. Marka haddana waxaan kusoo daraa saliid zeytuun aan kusoo shubay. Waa kaay, waa ujeediin, saliidda zeytuunka mar walbana waa fiican, caafimaad waaye, sidaan wada ogsoonahay. Marka saliid zeytuun aan kusoo shubay. Haddana waxaa arkeyseen waa zacfaraan, zacfaraanka oo waxa waaye oo maxaa la dhahay noociisa jaalaha. Marka waa kana haddana asxaabta, dhadhanka waxaan kusoo daroyaa geedkan idiin tusii, taxiiniya. Taxiiniya waxaa waaye sisinta oo waxa maankaal maa lalahaa. Marka geedkan waaye taxiiniya haddii dhahdid carab waa ku qoran, carabi ahaan taxiiniya ku qoran. Marka haddana waxaan kusoo daray liimaan kusoo shubay. Marka haddana waxaan kusoo daraa cusbo iyo waxaan kusoo daraa, insha Allah, marka dhadhanka adigu xiran tahay, maraq digaagaan kusoo daraa. Haddana waxaa kusoo daray xoogaa yar oo filfil shiidan. Haddana waxaan kusoo daray, sidaa ujeedeen, kharfo waaye oo shiidan. Marka kharfaha mar walba wuu fiican yahay. Haddana tuun shiidan aan kusoo daraa, sidaa ujeediin. Marka tuunta haddana aan furaa, tuuntaan kusoo daraa. Marka waa alaabtan alaab maasha Allah tabaarakallah. Hilbahan haddaa sidaan u samaysatid, maasha Allah tabaarakallah aan ku dhahay, yaa faraha aad isgugoosanaysa aan ku dhahay, macaankiisaan ku dhahay, oo bakis bariis aa u samaysatid khatar. Haddana waa kana asxaabta, haddana waxaan kusoo shubay xoogaa yaroo maraq digaag ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, adiga mar walba cunto waxaa loo cunaa dhadhanaa loo cunaayo. Marka waxa haduu dhadhan leeyahay, maasha Allah, waa cuni kartaa. Marka waa kana asxaabta, sidaa ujeediin, haddana waa laweynaa, intaas haddana isku laweynaa, maasha Allah. Waa kana sidaan markaan u labo, haddana hilbihii nadiif ay yihiin maaho. Haddana hilbihii aan soo qaadanaynaa, hilbihi si fiican aan isku dhexgelinaynaa oo marmarinaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa adiga 2 saacadood aa iska dhigtid, hal saacadood xataa ha ahaato, hilbaha iska dhig. Markaa sidaan aa u dhedhexgelisid oo uma marisid. Hadaa waxaan camal habeenkii hadaa sameysid oo talaajada aa iska gelisid oo subaxdii duhurtii aa soo baxsatid oo iska sameysid, waa okay. Marka habeenkii camal hadaa iska sameysid oo talaajada iska gelisid oo subaxdii duhurtii camal aa isku soo bixisid oo furunkaaga aa gelisid, hilbihii waaye dhadhanaankii iyo wixii dhan maarkinoo aa lafaha ka galaayo, macaan aan ku dhahay oo kusoo baxaa. Marka hadda aniga 2 saacadood oo aan isku qasaa, waa iska dhigaa, adduunkeyga kale aan iska qabsanaa. 2 saac kadib waa usoo naqanaa, haddana alaabtii waa qaadaa, furunkaan gelinaa. Marka alaabtan maasha Allah, martidii kuusoo socotaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, waa kuu cuni karaan aan ku dhahay. Yacni waa wax hilib oo aad u fudud waaye, maasha Allah, oo dhadhankiisna maasha Allah tabaarakallah ah waaye. Marka insha Allah barooyeya idin leeyahay. Marka sidaa markaan isku dhedhex ridi dhadhacaankaas dhan, maasha Allah tabaarakallah aan ka dhigay. Haddana waxaan soo qaadanaa saxankii oo furunka aan ku geli lahay. Marka ani 2 saacadooda banaanka hadda aan ku dhaafaa, kadibna maxaa la dhahay, furunkaan gelinaa.
Marka waa kana, asxaabteyda khaaliga, alaabtaneti ka faa'iideysta idin leeyahay. Waa alaab maasha Allah tabaaraka Allah. Hilbaana sidaan ama hilbo ka samey mise dooro ka samey, sida ad aa jeceshid. Marka hilbaha mar walbo dhadhanka sheyga waa dhadhanka, waa inaa u cuntahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa kana, asxaabta, waxaa soo qaatay saxankiyaan soo qaatay. Marka saxankii haddana aan ku raseynaa insha Allah. Ovenkana wuu ii daaran yahay, kor iyo hoos uu ii daaran yahay. Marka inuu kuusii daarnaada fiican ovenka, waayo ina oo maxaa lahay shay walba markaa gelinaysid ovenka wuxuu ku fiican yahay asigoo oo kulul oo foornada. Marka waa kana hadda xoogaa yaroo saliidan kusoo shubay, sidaa ujeedin. Haddana hilbihii aan kusoo raseynaa, asxaabta. Asxaabta, waxaa soo qaatay tuun waaye iyo basal, afar gobol aan kasoo dhigay. Marka tuunta sidaa ujeedin, asxaabta, masoo jarjarin, qubkana makasoo fiiqin. Tuunta waa iyadoo sideed ah waa soo raacsiiyey bas, qubkana makasoo fiiqin. Basashana waa soo raacsiiyey, afar gobol aan kasoo dhigay. Marka waa kaay, sidaa ujeedin, basasha sember maxaa lahay cuntada way maceysaay. Waa kaay, haddana basashiyaan sidaas aan uu soo shubay, uu soo riday, iyo tuuntii aa ujeedin iyadoo dhadhan ah. Hadayna waa ku daray tuun oo shiidan. Marka waa kana haddana maasha Allah tabaarakallah. Waxaa sameyneysaa, waxaan soo qaatay waxaa warqadaneyti, caleentan waraqa qaara la dhahaa carabi ahaan, caleentaas waaye sidaa ujeediin. Marka dukaamada Turkiga waa ka heleysiin insha Allah. Marka warqadaas caleentaas aan kusoo ririday idgoon oo qurux oo maasha Allah oo macaan badan u yeelaa. Marka hadaa jeceshahay, hadaa jecleen waa iska daayi kartaa. Marka haddana waxaan sameynaa, xaanshadii aan soo qaadaa iyo almuni amase gastiirka, sidaa u fahmaysid. Marka alaabtaasa ku daboolaa ovenkan, kor iyo hoos wuu ii shidan yahay insha Allah. Waa kana, asxaabta, haddana ovenkan gelinaa insha Allah. Markaan ovenka kasoo bixiyo aan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah, alaabteeni sidaanay noogu soo baxday hilbaheeni markaan ovenka aan kasoo bixiyey. Maasha Allah, intii haysan ilaahasi, intii haysatana Allah u barakeeyo. Waa kana, asxaabta. Marka haddana insha Allah bariiskeeni ayaa noo soo guraa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wuu bislaaday aan ku dhahay, macaan kiisa iyo caraftiisa aan ku dhahay, yaa ninkii dhadhamiile ka sheekeyn karo insha Allah. Soo dhawaada he asxaabta, haddana bariiskeena diyaarsanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, bariiskeena waa kusoo shubay. Haddana hilbihiya dabka noo soo saar, hilbihiya aan soo dul saarooya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hilbahan waa ujeedin soo u gadgaduutay oo maasha Allah macaan aan ku dhahay. Yaa hilibkan barooweeya asxaabteeda qaaliga. Qofkii barooweyn waxaan rajeynaya inuu commentiga igu soo qoro oo iisoo sheego inuu barooweeyey. Marka maxaa la dhihi jiray, geedkaas aan ku shubini oo taxiiniyada ahna waxaad ka heleysiin dukaamada oo Turkiga waa ka heleysiin, dukaamada Carabta waad ka heleysiin insha Allah. Marka waa ka haddana waxaan kusoo shubayaa, sidaa ujeedin, looskii iyo joos, looski iyo wixii mukasaraad iyo zabiib ah, wixii mukasaraadka ahay dhanaan kor aa soo shubayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intii haysan Ilaaha si intii haysata Allah u barakeeyo, Allah noo daaweeyo. Waa kaa sidaa ujeedin, ukuntii haddana kor aa kasoo sasaaraya, haddana basalaan kasoo sasaara insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, yaa bariiskeeni, hilibkeena, khadadeeni yaa oo ciida sidaan noogu soo baxay. Waxaan rajeynaya inaa ka heshiin, idinkana aa baroweysiin oo asxaabtiina kale aa u share garaysiin. Haddaad igu cusub tahayna, please waa codsi, subscribe dhac igu sii. Haddaa hor ila joogi jirtayna, like iyo share iyo commentiga. Commentiga wuxuu ii yahay dhiirigelin. Aad iyo aadana kaaga mahad celinaa daawashadaada. Barooweeya idin leeyahay. Qofkii barooweyn hilibkaaneti commentiga ha igu soo qoro insha Allah inaa barooweysa oo aa ka heshay insha Allah. Waan huwa inaa ka heleysiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad igu ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidakum mubaarak.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharafi.